Asigoo yar caloosha wax ka galay le biyo. Marka cunug markoo si yaraa, markii kasii dambeys calooshiis weyweynaaniye, cunuga koruma u qaadmay, caloosha dhan wada xididay naqatay.
Marka meeqa laga jooga xilliga qaliinkaas lagu sameeyey?
Markii Qaliinka lagu bilaabayo wuxuu jiray sanad iyo 8 bil. Qaliin kalaa lagu celiyey, 2 sano juustay u naqatay, ilaa iyo hadda laga joogo 3 sano oo hadda u go. Kaadis marna wasakh waaye, marna nadiif waaye, marna zaaid ay soo shiiray daashaan dug kaadiya way wada qabsanay daasha kaadi oo 3 bir 4 beri meel ku jirtay amal oo isii shiiraysa.
Barnaamijka Gargaar ee Miskiinka ka daawashaashada Astaan TV iyo baraheena bulshada 7da fiidnimo.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.
Waxaa iga dhaafa baahi ay hayse, cunno noo dalba.
Haa baayno, cuntana dalbano. Hay, xagee ka dalbaa?
Zaytuun Restaurant nooga dalab.
Hadda maqaayad soo ugu shidan.
Yes.
Okay, waxaa sidoo dalbaa?
Waxaa wacay lambarka gaaban 114.
Maxaa cunaysa? Bariis iyo dhelo.
Ani baastii dheelo.
Bariis iyo chicken.
Okay, anigana waxaa dalbanaa malay. Wax badan oo isku dardarsan karnaa dalbanayaa. Ana xataa baaya ay qabad.
Naftaada waxay mudan tahay inaad ku casuunto cunno caafimaad iyo dhadhan wanaagsan leh. Hoyga cuntadana waa maqaayadaha caanka ah ee Zaytuun, halka aad ka helayso dhadhan sare, adeeg hufan iyo cunto dheelitiran. Xarumaha Zaytuun waxay ka kooban yihiin Zaytuun Suuqbacaad, Xaaji Baasto, Abu Hureyra, Daarusalaam iyo Holwadaag. Soo dalba hadda. Dhammaan deliveriga Zaytuun waa free, waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 114.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan TV. Waxaynu ku sugannahay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garas Baaley. Halkan waxaan ku booqan doonaa hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah. Barnaamijka Miskiinkaalna alaaba waxaa taabagelintiisa iska leh Zaytuun Restauranti, waynu kaga mahad celinaynaa. Aynu aadno hooyadan Soomaaliyeed. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay degmada Garas Baaley, gaar ahaan xaafadda Baydhabo. Halkan waxaan kula kulanay hooyo Maryan oo ah hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Maryan, iyo waran xaaladda caafimaadkiina iyo Warrama.
Waa fiicana. Alxamdulilah, maasha Allah, iska fiicana, dhiman jir, ilaah mahadis, waa nabad qabnaa. Wiilkaana xanuunsnaay, isbitaal Digfeera la geeyey iyo qaliina lagu sameeyey. Marka qaliinkii kadib maraa ku naqanay, tubadiyaa laga bixiyey, tubadii haddana waa lagu celiyey. Marka waxay dhaheen bixis kaleentaa la rabaa, tubada waa laga maar si lagu maarmi lahaa falkad gelina. Marka mar labaad in nala caawiyo, haddana meeshii nala celiyo tubadii iyo wixii laga bixiyey.
Muxuu ahaa marka hore xanuunka laga qalay ee?
Asigoo yar caloosha wax ka galay le biyo. Marka cunug markoo si yaraa, markii kasii dambeys calooshiis weyweynaaniye, cunuga koruma u qaadmay, caloosha dhan wada xididay naqatay. Isbitaal caadi oo yaryar ama iska geey, $5 kombyuutara la saaray. Marka waxay dhaheen cunugan biyaha ku jiro. Markii dambe waxaa aadnay Shaafi. Shaafi waxay dhaheen anaga ma qab karna, Digfeer waay. Markaasaa Digfeer Maxamed iyo wiil kaleento oo Cabdirasaaq lahaayana waleen sidiyaa meesha nagula geeyey. Alxamdulilah, mago sidii hore hadda wuu dhaanyaa, maasha Allah, wuu fiican yahay.
Marka caloosha biyaa laga miiray?
Haa, biyaa laga miiray calooshiis intay lamid caloosha asma way iska warqabinba cunuga.
Da'diis meeqa jir waaya?
Hadda 3 sano oo juusta uu yahay.
Hadda xaaladiisa?
Hadda maasha Allah, marka kaadiisa marna wasakh waaye, marna nadiif waaye, saasaa jirta.
Xanuun habeenka hoyaadkiisa ka waran?
Maya. Wuu iska hurdaa, alxamdulilah, waxna wuu cunaa. Haddaaba wuu hurdaa, wax wuu cunaa, wuu iska dheelaa, wuu boodboodaa, ilaa calooshiyaa ka tan badneed.
Calooshaa kaga
Haa, calooshiyaa ka tan badneed.
Marka meeqa laga jooga xilliga qaliinkaas lagu sameeyey?
Markii qaliinka lagu bilaabayo wuxuu jiray sanad iyo 8 bil. Qaliin kalaa lagu celiyey, 2 sano juustay u naqatay, ilaa iyo hadda laga joogo 3 sano oo hadda u go'day.
Marka hadda ilaa hadda lama hubinin sida xaaladiisa ku bedeshay?
Ama Xaaladiisa hal maraa isbitaal inta meel inta aa geeyey oo meelaha $5 la dhiibayo, macnaa xaalad inaa ogaada kilood kala nadiifay, tan xoogaa yar biyaha ku jiray dhaheen, biyihi weli wax yar ku dambeeya, saasay dhaheen. Mar hadda dooqaadii Daashkan dhan oo aabahaa wuu joogaa hadda.
Aabihiis ma joogaa? Marka kaadidiisa maxaa?
Kaadiis marna wasakh waaye, marna nadiif waaye, marna zaaid ay soo shiiray daashaan dug kaadiya way wada qabsanay daashka kaadi oo 3 bir 4 beri meel ku jirtay amal oo isii shiiraysa. Sidiis kale hadda alxamdulilah, maasha Allah, ilaah waa noo gargaaray.
Walaalihiin caawiyeen, kheer Allah siiyo, xajar iyo asnaad la soo koobi karan Allah siiyo. Wixii kaloo dhimana dan Ilaaha laga sugaa.
Sax. Marka xaafadan aad degan tihiin halkan ma kiraa ku degan tihiin mise adika?
Maya, anaga kiraa ku deganaa, qaxla ku imaana, inta qaxaa ku imaan. Marka buusha meelahaas isdedegan dadka hay-adaha guryaha soo deji intaa nala soo dejiyey. Marka maadaama saas tahay, meeshaan waxyar 7 bil kadib waa laga guuraa. Waa meesha dii oo laga guuraa le waxay u qorshaysan gabdhaha ee hadeer meelaha aan shaqo u geeyey wixii kasoo qaada, macnaha hirigta buush buushka in iska dhaafo, meesheyga inaan iska Ilaahay tago, saasaa iska rajeynaa.
Oo guriga Laftiisa kiraa ka baxsatay?
Haa, kirada ana inaan iska bixiyey, gabdhaha kasta yaroo keenaan oo bisha ay kasoo shaqaystaan inaan iskaaga dhiibaa kirada, ilaan buushka iyo waxbaa guuroogiis iyo wixiis wuu dhib badan yahay. Ana hadda markii la guurayo in cunugan isbitaalka ugu jiro, ilmaha keligooda laga kala guurayo, ilaa mar walba meesha waa dudumiyey, qarashaa gelinay, maraa laga yaabaa inaa gacantaa wax ku jiro.
Inta marka Yaa yiraahda ha laga guuro hadda meeshan?
Hadda dadkan inta dadaa soo dejiyey, dadaa soo dejiyey.
Waa gartay.
Buushaa la degnaa, dadka buushka lasoo guuri lasoo dejiyaan. Marka dhow haddii to sanad iyo
Marka hay-ad miyaa dadka idin soo dejiyey, maxay yihiin?
Hay-ad waa, hay-ad waa.
Hay-addii hadda waxay tirahdaa meel kale idin dejinaynaa.
Haa, maya, meel kale loo dejiyo haddii dhamaado buushkaaga u laabanay, buushkaaga haddii soo guurta hadda buushka dadaa sii deg aa leedahay, dadkaa kuusii ilaalnaa, hadhow meeshaa u laabanay. Marka ana waxaa ii qorshaysan bis bilkulemana meesheeda iska deganaada oo gabdhaha kasta ii keenano kirada iyo korontada iyo biyaha iskaaga maareen, saasaa ii fiican.
Walaashay, Ilaahay subxaana watacaala Allah idin gargaaro, canugan yarka ahna Ilaahay ha idin caafiyo. Kolley waan rajeynaa in isagana uu caafimaad iyo uu helo oo uu isbitaal uu helana waan rajeynaynaa.
Ilaahay idinkiisa. Sax.
Annaga waxaan ka soconay maqaayadda Zaytuun Restaurant oo ah maqaayad Soomaaliyeed oo jecleysatay in dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed inay dhibaatooyinka la qaybsadaan, maadaama bil barakeysan Ramadaan lagu jiro. Marka waxaan kugu talagalnay afur yar ay noo soo dhiibeen ayaan kugu talagalnay, afurkaasaan kula wadaagi doonaa. Dadka Soomaaliyeedna si ay kuu caawiyaan canugaaga caafimaad uu helana, telefoon numberkaaga nala wadaag.
Lambarkeyga furaa 8 waaye 73 40 27 waay. Magaceyga qoro Maryan Abuukar.
Daawadayaal, walaasheen Maryan Abuukar, wiilka yarka ah ee ka xanuunsan, dabcan waa wiil yar oo hadda da' yar oo soo baxayo, mustaqbal Soomaaliyeed ah oo soo ifaya. Waxaan idinka codsanaynaa in loo gargaaro. Waxa uu haatan u baahan yahay waxay tahay inuu helo caafimaad, caafimaadkiisa dib loo baaro si bal xaaladiisa loo ogaado. Walaasheenna waa dabcan gabar iska danyar ah, iyadana caawimaad wax alla waxaad awoodaanna inaad ku caawisaan. Walaalaha Zaytuun Restaurant oo iyagana ka qayb qaatay reerkan afuriyana, iyana waynu u mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Miskiinkaal oo ay maanta kusoo booqanay degmada Garasbaaley. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Daawadayaal, haatan waxaan soo gaarnay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo ka mid isbitaalada waaweyn dalka. Waxaan keennay Cabdilmaalik oo ah wiilkan daayarka ah. 2 sano ka hor ayaa halkan qaliin loogu sameeyey xagga caloosha ah. Cabdilmaalik waxaa laga miiray biyo, waxaana caloosha kaga jira biyo iyo sidoo kale tubooyin. Isbitaalka Rajab Erdogan ayaa wuxuu u sameeyey adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Waana kaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadiisa barnaamijka Miskiinkaal ee adeegaas caafimaad oo lacag la'aanta uu kaga qayb qaadanayo. Cabdilmaalik hadda dhakhaatiirta ayaan la kula siin doonaa. Waxaan rajaynaynaa in tubooyinka uu la taahay iyo xanuunada uu dareemaya in laga saaro ayaan rajaynaynaa. Mar kale iyo mar saddexaadna way ku mahadsan yihiin maamulka isbitaalka Rajab Erdogan adeegaas caafimaad ay u sameeyeen hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeeda oo muxuu ah horda'yarka ah ee Cabdilmaalik. Waxaan rajaynaya isbitaalka inaan la kulansiin.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.